Munaasabad lagu soo bandhigay buug uu qoray Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa oo loogu magac daray kumuu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay madasha kulamada Qaryaan Dhuudaan ee magaalada Jigjiga. Madasha bandhigga buuggani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahano, ururo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga. Ugu horreyna mas'uuliyiintii iyo aqoon-yahanadii ka soo qayb galay madashani ayaa halkaasi ka soo jeediyey kelmado ku qotoma taariikhda Sayid Maxamed Cabdille Xasan, iyagoo halkaasi uga mahad celiyey qoraaga buuggani doorka uu ka qaatay soo ururinta taariikhda sayidka.
Sayid Maxamed kumuu ahaa waa la qeexi karaa, wayna qeexan tahay. Sayid Maxamed wuxuu ahaa shamicii shiday halganka gobanimadoonka ee qarniga Afriqiya. Sayid Maxamed wuxuu ahaa mujaahid. Sayid Maxamed wuxuu ahaa gobanimadoon. Sayid Maxamed wuxuu ahaa aabbihii suugaanta aan lagaga dafanin qarnigii 20aad. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa ururyihii iyo iskudubaridihii halgankii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdille Xasan nin la isweydiinaya ma aha. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa ninka.
Isaga waxaan ku codsan lahaa in uu buuggiisa soo socda uu noqdo sida buugaagta loo qoro, inuu dhalinyarada barayo sida wax loo akriyaba. Anigu wax ma qoro, laakiin keliya waxaanay dadka wax akriya. Marka u bareera dhalinyaro, waktigaaga qaybi. Waktigaaga waa 24 saacadood. 8 saacadood iska fuuriya, iska seexo. 8 saacadood waxbara ama shaqata. Maxaa soo haray? Laba sideed waa 16. 4 saacadoodna meelaha iska meermeerayso, qarabasana iyo meeliya kale iska joogjoogtay, waa 22. Ugu yaraan hal saacna Allah sii, Ilaahay sii iyo cibaadadiisiiba, programka aakhira samee. Bal hal saac keliya isku day inaad wax akhrisid. Ha seexan adigoo waxba akhriyay. Akhris waa nolol, waa iftiin, waa gori.
Mas-uuliyiinta caalamka halka joogta ee ururka sayidka lagu xusay ka maqan waa taariikh ayaa ku xusan meel ku taalla, laakiin annagu qancan mayno. Wadnahaan ku noolnahay, dhiiggeega iyo damarka uu nool yahay. Dhalinyarada loo socdo waan soo koobaya. Inta ka gudbo haddaa waa qoraaca oo 1994-ii iyo wixii ka horreeyey soo qorayey bugaag fara badan oo geyiga iyo geeska ku saabsan, haddii international yihiin iyo haddii local yihiinba. Waqti badan buu geliyey. Wuxuu ka yimid Stockholm, waa garanaysaa Sweden, waa galbeedka Yurub. 3 bilood buu Jigjiga joogay oo inuu buuggan daafuro kaanaanaysan ahaan. Buuggaas waa garanayaa, weliba 10 xabo iyo ka badan baan garanayaa si aan asxaabta u siiyo.
Intaasi kadib qoraaga buuggani kumuu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Abwaan Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa oo ka hadlay madasha ayaa isdultaagay taariikhda uu xambaarsan yahay buuggani iyo sooyaalkii halgamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Buuggan waxaan kaga hadlay oon hordhaca u sameeyey oon sawir yar ka soo qaatay horta bulshadii uu Sayid Maxamed ka soo dhex baxay maxay ku sugnayd xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga ciidanka, xagga bulshada maxay ku sugnayd, iyo xagga siyaasadda waxay ku sugnayd eber, meel kasta eber bay ka ahayd. Siyaasad ma aanay jirin, reer kasta oday baa xukumayey, dhaqaale ma jirin, bulshadu dulmi badan bay qabtay oo way isdulminaysay. Xagga diinta waxaa lagaga dhaqmayey uun meherka iyo xataa marka la isfurayo sidii doonaa la isu furayey, laakiin marka la isu meherinayo unbaa diinta lagaga dhaqmayey. Dhaxal ma jirin, culimmada ma ay xukumaynin, salaadahana waa la tukanayey, sake lama bixinaynin, haweenka dhaxalkooda lama siinaynin, haweenka meherkooda lama siinaynin, agoonta lama daryeelaynin. Waxyaalo badan oo bulshadu ay ka baaba'sanayd yuu ku yimid Sayid Maxamed. Marka wuxuu keenay maamul dowladeed, ciidan dhar wata. Ciidanku waxay wateen duub cad iyo dhar cad. Waxay kaloo wateen marka wafdi uu imanayo fardaha inta isku midaba, boqolkii isku midaba gaar bay u safanayeen. Meesha hadda aad aragteen ciidanka booliiska dhar gaar inuu qabo, Militarigu dhar gaar qabaan, guulwadayaasha ay dhar gaar qabaan, Daraawiishtu fardaha iyo ku kala duwanayd. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu bilaabay ama noqday dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ninka sameeyey. Dadka qaar baa dhan 60kii baa dowladda ugu horreysay. Anugu waxaan qabaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ugu horreeyey wax dowlad sameeya.
Ugu dambeynna qoraaga buugga ayaa sheegay in magaalada Jigjiga ay noqotay meeshii koowaad ee lagu soo bandhigo buuggani ka hadlaya sooyaalka taariikheed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Kalsan TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.